Wuxuu dhahaya dalkan waan saluugay, waan tegaya, waa tahriibaya. Wuxuu haystaa lacagtu in iska taalla gidaarada Yurub, ma taallo lacag gidaarada Yurub. Tanay taallaa nimce, adoo ka tanaasulaya Talyaaniga aadistiisa, adoon ka tahriibin taada, tabcoo teetal yeelo, talada Rabbigaana kaasho. Waalidiinta waxaan leeyahay, inta aad waxaa weeye marka ilmuhu uu tago oo uu badda uu taagan yahay aad wax u diri lahayd, maantuu ilmahaagii kula joogaaye, maanta wax u qabta waalidow ilmaha. Maamulada iyo waalidkaba labadaba waan isku raacinaya. Waxaan leeyahay caruurtiina maanta wax yar shaqo abuur ugu sameeya si aysan dalka uga tegin.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waa xilli habeennimo ah. Waxaan ku sugannahay bartamaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhallinyarada reer SSC Khaatumo ay tahriib gelayeen, islamarkaana ay badaha ku dhammaanayeen, iyagoo ka raadinaya halkaas nolol iyo shaqo la'aanta ka jirta runtii Soomaaliya. Waxaan si kadisa halkan kula kulmay caawa kabadhkan ay ku qoran tahay Tabco ha tahriibine, oo haysto wiil dhallinyaro ah oo islamarkaana ka mid ah dhallinyarada reer SSC Khaatumo. Waxaan la yeelan doonaa waraysi gaar ah oo aan ku falanqayn doono kabadhkan iyo weliba waxyaabaha ku dhaliyey fikraddan iyo magacan iyo weliba inuu ku qoro Tabco ha tahriibine. Ugu horreyn soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faandhe. Waxaan ka mid ahay bacadlayaasha magaalada Laascaanood. Waxaan nahay nin kale kabadhkan Tabcaha Tahriibine. Runtii markaan arkay dhalinyaro badan oo tahriibaysa oo deegaanka ah iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyaba, ayaan macnaha waxaan samaystay shaqo abuur. Waxaana jeclaystay inaan ku qorto magacaa si dhalinyarada aan ugu dhiirigeliyo inay dalkooda ka faa'iidaystaan oo ka tabcadaan. Walaalayaal, ninkaan tan ka tabcan tu kalena wax ka tari maayo. Waxa weeye adduunka caalamka waxaa yaalla hard worker, shaqo aad u adag baa taalla. Hamoodinina shaqadan fudud ee dalkeenna taalla inay taallo caalamka. Waxaa taalla shaqo la shaqaynayo 18 saacadood iyo wax ka badan, laakiin teenna 5 saacadood baad shaqaysanaysaa adigoo dheregsan. Waxa weeye haddaad reer leedahay, masaariifta reerkaaga haysta, haddaad macnaha aad single tahayna, waxaad magaalo jooggaaga haysta adoo ka shaqaystay baad rawaxaysaa adoo 6 saac ama 5 saac shaqaystay. Marka sidoo kale waxaan halkan ku soo gudbinayaa tix yar oo aan ku oo saddex tuduc ah oo aan aad u badnayn. Waxaana idhi: tanay taallaa nimce, adoo ka tanaasulaya Talyaaniga aadistiisa, adoon ka tahriibin taada, tabcoo teetal yeelo, talada Rabbigaana kaasho. Dhalinyaro, dalkeenna aynu aaminno, aynu ka shaqaysanno. Waxa weeye tanaa la isugu imanayaa, tanaa nimcadii adduunka oo dhan taallaa. Waxa weeye aynu ku ducaysanno in Ilaahay inoo calfo nimcooyinka dalkeenna yaalla ee soo socda ee imaanaya. Waxaa la gaadhayaa waqti, haddii aan la idmo, halka qof ee Soomaaliga ah ay u shaqeeyaan 100 qof oo ajnabi ah, haddii aan la idmo. Marka walaalayaal, dalkeenna aynu aamino. Intaasaan macnaha.
Magacan fikradda kugu dhalatay maxaa ka dambeeya?
Fikraddan magacan waxaa ka dambeeya dee tahriibka dhalinyarada aadka u socda. Waxa weeye waxaan arkay bulshadii oo wada ma garanaysaa tahriib un hadal haysta, tahriib un wada socota. Marka waxaan isiri bal waxa weeye intaa ku cibaadayso waa intaasoo dhalinyaro badan ay sidaadoo kale u shaqaystaan oo suuqa u soo galaane, magacaa dhiirigelinta ee Tabcaha Tahriibine halkaa ku qoro. Waalidkeyna si aan macnaha aan uga dhaadhiciyo in aanan socon marnaba oo aan ahay nin dalkiisa ku qanacsan ayaan ugu qortay magaca. Fikradda saasaa igu dhalisay.
Xillimay kugu dhalatay, imisaad haddana halkan ka shaqaynaysaa?
Adigu wax yar, muddo yaroo kooban baan ka shaqaynayaa. Adigu maanta waaba maalintii labaad bay ii tahayba shaqada.
Maasha Allah.
Shalaytaa iigu horreysay shaqada. Adigu salaadii ayaan waxa weeye doraato habeennimadii salaatuleylkii marka kabacdi oo salaadii subax iyo intaa baa fikirkan Ilaahay xag Rabbi buu igaga soo dhashay inaan sidan u shaqaysto oo wax yar oo lacag yar oo aanan qiimo badan lahayn aan shaqo abuurkan ku samaysto. Fikirkaana Ilaahay xag Rabbi buu igaga soo dhacay oo macnaha qalbigayga hal mar lagu soo tuuray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Ugu dambeyn waalidiinta ku daawan doona fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Waalidiinta waxaan leeyahay, inta aad waxaa weeye marka ilmuhu uu tago oo uu badda uu taagan yahay aad wax u diri lahayd, maantuu ilmahaagii kula joogaaye.
Maanta wax u qabta waalidow ilmaha, maamulada iyo waalidkaba labadaba waan isku raacinaya. Waxaan leeyahay caruurtiina maanta wax yar shaqo abuur ugu sameeya si aysan dalka uga tegin. Ta kale, tarbiyadda markay yaryar yihiin carruurta aynu ku dadaalno inay ka noqdaan kuwo si fiican u shaqeeya oo xaafadda uga shaqeeya. Badanaa waxaa tahriiba waa ragga. Waxaan anigu aaminsanahay tarbiyaddu marka ugu horreysa inay guriga ka soo xumaato, waayo gabdhaha unbaa la yidhaahdaa shaqeeya, wax qabta. Wiilashana waxaa la yidhahdaa horta iskuulka aad cunoo cab, hadhowto markuu iskuulkii soo dhammeeyo isagoona shaqaba la barin ayuu dalkii qawadayaa. Markaasaa isagii aanan dalkiisiiba eegin si looga shaqaysan aanan shaqaysan ayuu iska tegayaa oo wuxuu dhahayaa dalkan waan saluugay, waan tegayaa, waa tahriibaya. Wuxuu haystaa lacagtu in iska taalla gidaarada Yurub, ma taalo lacag gidaarada Yurub. Tan wax ka daran baa ka shaqeynaya. Markaasuu hadhow wuxuu noqonayaa nooc ka dhaca oo homeless ah. Kuwo badan baa stress iyo waxaa ku dhacay waxaan la garanayn oo homeless oo hadda Yurub ku derderan. Marka waxaa weeye waalidow, marka hore carruurta aynu ka dhigno hardworkerin aad u shaqeeya, hadhow aynu wax ma garanaysaa aynu la qabanno markay soo koraan, aynu macnaha dhiiri gelino insha Allah biidnillahi kariim.
Shaqadan intaad abuurtay hadda laba maalinkii labaad bay kuu tahay, bal isbeddelkaaga nooga war.
Maasha Allah, wallaahi aad baa shacabku ii soo dhoweeyey, suuqu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waxa weeye dadku magaca markay arkaan way igu soo jeesanayaan oo waa ii imaanayaan, waxbay iga gadanayaan, qaar waxay leeyihiin guud hore u soco. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay de waxa weeye shaqadayda iyo dalkayga aan ku qanacsanahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkeena aan ku wada qanacno haddii Alla idmo.
Aad baa u mahadsan tahay, guul baa kuu rajaynaynaa.
Adigaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada reer SSC Khaatumo, islamarkaana hal abuur cusub kusoo kordhiyey deegaanka, islamarkaana la odhan karo waa nin fikraddiisu shaqaynayso. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum.